Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, isagoo maanica kibir ka warramaya: faina anabiya sala allahu calayh wasalama qad fasara alkibra fi lxadiidi asaxiixi biannahu bataru alxaqi wa kamtu nnaas. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidka saxiixa ah kibirka wuxuu ku qeexay xaqa oo la iska weyneeyo iyo dadka oo la xaqiro. Wuxuu rasuulku qeexay bataru alxaqi wa kamtu nnaas, xaq oo la iska weyneeyo iyo dadkoo la Liido la xaqiro. Haddii aad dadka u aragto inay kaa liitaan oo quraanjoo kale aad u aragto, maalinta qiyaame ogow in quraanjo adiga lagaa dhigi doono haddii aanay makfirad Ilaahay ku haleelin. Xadiidka saxiixa u fiirso, waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala adarri fii suurati annaasi yaghshaahum adullu min kulli makaanin yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannama yusamaa Buulus. Waxau rasuulku yidhi dadkii iskibrin jiray maalinta qiyaamaa la keenayaa iyadoo quraanjo ay laaleegyihiin, suurad iyo qaab dadna ay leeyihiin. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam dulli baa meel kasta ka daboolaya, waxaa lagu sii xidhayaa la dhex geynaya jeel jahannamo kusii dhex yaalla. Nacuudu billaahi min alkibir. Waxaa kaloo rasuulkuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qalbigiisa dhuuri cas wax leegoo kibiri ay ku jirto inaanu jannada Ilaahay gelayn oo aanu urinahayn. Xadiidka Cabdilaahi Mascuud uu ka wariyey rasuulka ee Imaam Muslim saxiixa uu ku soo saaray, waxau rasuulku yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir. Jannada geli maayo qofka qalbigiisa ay ku jirto dhuuri cas wax leego kibiri. Wa min baabi alfaa'ida, kibir waxa la dabdiyey in ba'da la hoos dhigo iyo in ba'da la reebo, labadaba waa la dabdiyey. Haddii la fatxeeyo waxay sheegaysaa da'doo qofkuu ku horumaray. Waxaa kaloo Abi Hurayra uu rasuulku ka wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalama: laa yanduru allahu yowma alqiyaamati ilaa man jara izaarahu bataraa. Ilaahay maalinta qiyaamo ma eego qofka guntigiisa kibir u jiiday. Haddaad surwaal gashan tahay ama macawis gashan tahay ama haddii aad xidhan tahay khamiis oo qonofyada aad dhaafiso ama canqowga halkaa soo taagan aad hoos u dhaafiso adoo kibirsan, waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inaanu Ilaahay il naxariisle kugu eegeyn, ciqaab iyo cadaabna aad mutaysanayso. Haddiise kibir aanay ka ahayn, waxaad ku mutaysan ciqaab iyo cadaab naar ah, sida ku sugan xadiidka Abi Hurayra ee Bukhaari wariyey. Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii ka hooseeya guntiga labada qonof naar buu qofku ku gelayaa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Dee shaksi mucayan oo halkaa soo taagan ma odhanaysid hebelow surwaalka dheerayso adigu naar baad gelaysaa. Taasi waa waciid khaas ah, ee waciidku waa waciid caama. Waxaa laga yaabaa qof dheeraystay inuu ku badbaado asbaabtii 10-ka ahayd ee culammada ay tiriyeen, oo ay ka mid tahay inuu qofku xasanaad maaxiya u la yimid, xasanaad dembigiisa masaxa oo istikfaartu ka mid tahay, toobaddu ay ka mid tahay, dembi dhaaf Ilaahay in loo weydiiye ay ka mid tahay, cadaabulqabrigu uu ka mid yahay, maxshar khiyaamaha dhibka qof ku qabsanaya uu ka mid yahay, waxyaabaha soo raaca. Waxa uu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah: fakulamaa qawiya ikhlaasu diinihi lilah kamulat cubuudiyatuhu lilahi subxaanahu wa tacaala. Mar kasta oo qofka cibaadadu Ilaahay u barax tiraya ay xoog weynaato oo ikhlaaskiisu awoodu yeesho, Ilaahay caabudiddu caabudayana xoog bay yeelanaysaa. Waistignaa'uhu cani almakhluuqaat, baahidu u qabo dadku Ilaahay abuuraya makhluuqaadkuna way yaraanaysaa buu yidhi. Wa bikamaali cubuudiyatihi lilaahi yubri'uhu min alkibri waashirki. Ilaahay markuu addoonku caabudo ee cibaadadiisu ay dhammaystirato, wuxuu qofku beri ka noqonayaa kibirka iyo shirkiga labadaa. Washirku haalibun cala annasaara waalkibru haalibun cala alyahuud. Wuxuu yidhi shirkiguna kiristankuu ku badan yahay, kibirkuna Yuhuuddu ku badan yahay. Laba qolo ummadda Nebi Maxamed ka midana sala allahu caleyh wasalama, shirkiga iyo cibaadada Ilaahay khayrkii la caabudayo iyo kibirku waa ku kala jiraan. Haddaynu eegno dadka jahalada ah ee aan cilmiga lahayn ee tasawufka u nisbo sheegta, iyaga waxaa ku jira shirki, Ilaahay khayrkii bay caabudaan subxaanah. Mararka qaarkoodna cibaadaadka Ilaahay bay cid aan Ilaahayn u leexiyaan. Dadka culimada ah qaar ka mid a ama dadka wadaadadana waxaa laga yaabaa qalbigiisa in kibir uu galo oo dadkii uu iska sarraysiiyo uu moodo inuu ka khayr badan yahay ama uu ka wanaagsan yahay. Waa qaar badan oo ka mid a, laakiin shakhsi kasta maaha inuu sidaa samaynayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka xaqa ka leexiya